Tirada dhimashada Suudaan ayaa gaartay 132 kadib markii roobab culus iyo biyo xireen dumay ay sababeen fatahaado baahsan oo ka dhacay gobollo badan, sida ay dowladdu sheegtay habeennimadii Isniinta. Musiibadan ayaa saameysay kumanaan qof, waxayna keentay burbur weyn oo dhaliyay baaqyo gurmad degdeg ah. Guddiga gurmadka ee dowladda ayaa xaqiijiyay in fatahaadaha ay saameysay 10 gobol, iyadoo tirada qoysaska ay kor u dhaaftay 31 qoys, halka dadka ay dhibaatadu gaartay ay gaarayaan in ka badan 129,000. Warbixintan guddiga ayaa muujiyay in 12,420 guri ay gebi ahaanba burbureen, halka 11,472 kalena qayb ahaan dumiyeen. Maalintii Sabtida, roobab xooggan ayaa ka da'ay deegaanka Arbat oo ku yaalla waqooyiga magaalada Port Sudan. Roobabkan ayaa sababay in biyo-xireenka Arbat uu dumo, taasoo keentay in tuulooyin in ay biyo qaadaan. Biyo-xireenka waxaa la dhisay sanadka 2003dii si uu u kaydiyo biyaha roobabka xilliga abaarta. Ma helin dayactir sanado badan, taasoo keentay in uu dumo. Kadib dumistii biyo-xireenka, boqolaal qof ayaa ku khasbanaaday inay buuraha u cararaan si ay uga badbaadaan fatahaadaha, halka kuwo kalena ay weli ku go'doonsan yihiin tuulooyinka iyagoo aan weli helin gargaar. Wargeyska Al Tagyeer ayaa soo wariyay xaalado adag oo ay wajahayaan dadka weli ku go'doonsan, taasoo muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo kaalmo in la gaarsiiyo. Dowladda Suudaan ayaa diiradda saaraysa samatabbixinta dadka go'doonsan, bixinta hoy iyo gargaar. Roobab kale ayaa suurtagal ah inay ka da'aan, kuwaas oo khatarta ku sii dheereyn kara gobollada nugul.